Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Nadaara Show oo aanu markan ku eegeyno xubin kooban oo ka hadlaysa arrimo muhiima. Daawadayaal, barnaamijyadeenna waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit, xarunteedu tahay UK, adeegeeduna yahay online. Saddexda lacagood ee ugu horeeya ee aad doonayso inay dirsato waa lacag la-aan. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna ayaynu guda galaynaa. Arrin muhiim ah ayaan aada markaasi usoo jiidatay warbaahinta. Sida aada og tihiin, muddooyinkan waxaa jiray. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidaynaa arrin ku saabsan waddanka Algeria ee ku yaalla waqooyiga qaaradda Afrika iyo waddanka Faransiiska arrin ka dhex taagan. Sida aada la socotaan, muddooyinkan adduunyada waxaa soo food saaray dhibaatooyinka dhinaca tamarta, shidaalka, gaaska, wixii oo dhan ayaa yaraaday. Waddamada Yurub waxay ka mid yihiin waddamada dhibaatada ugu xoogan ay soo food saartay. Gaaskii ka imanayay dhinaca Ruushka ayaa joogsaday. Dadka ku dhaqan Yurub waxa ay aada ugu baahan yihiin gaas iyadoo la galayo xilligii qaboobaha. Waddanka Algeria oo ah waddan islaam ah kuna yaala qaaradda Afrika, ah waddan carbeed, ayaa wuxuu ka mid yahay waddamada gaaska soo saara. Inkastoo soo saaridda gaaska looga badan yahay dunida, haddana gaas fara badan ayuu dhoofiyaa Faransiiska. Marka muddooyinkan waxaa ka dhex jiray xurguf. Faransiiska wuxuu gumaysan jiray waddanka Algeria. Malaayiin dadka Algeria ah oo xornimo u dirir ah ayuu laayay. Dadka Algeriyaanka ah aada ayay u necab yihiin waddanka Faransiiska. Inkastoo dad badan oo Algeriyaan ah oo tegay waddanka Faransiiska uu siiyey dhalasho oo markaa Faransiis asalkoodu yihiin, ee asalkoodu Algeria ka yimaadeen. Dadkaas waxaa ka mid a dad caan ah kubadda cagta oo kale dadka ciyaara, Zinedine Zidane oo kale waa Faransiis, asalkiis waa Algeria. Karim Benzema oo kale waa Algerian. Marka dad noocaasa oo siyaasadana ku jira, ciyaaraha ku jira, oo magac ku leh Faransiiska ayaa jooga. Laakiin waxaas ma qoraan. Shacabka waxay og yihiin dhibaatadii Faransiiska gumaysigiisu ay u geysteen shacabka Algeria. Marka hadda waxaa bilowday sisirasho wax la yidhaahdo Soomaaliga, qofkan inaad soo dhadhaweysato, wixii hore iska iloob, wixiina dhex maray. Marka waxaa jirtay waxyaabo aan la iloobi karin oo shacabka Algeria quluubtooda aan ka go'i karin. Maxay ahaayeen? Gumaystihii Faransiisku waxay sameeyeen, dadka Algeria ayay qoorta ka jareen. Qoladii xornimo u dirirka ahayd ee dagaalka kala soo horjeeday qoortay ka jareen, madaxyadiina way qaateen, Faransiiskay u qaateen. Xataa waxaa lagu eedeynayaa gumaysigii Faransiiska dadka ay qoorta ka jarayeen dad nool inay qoorta ka jareen iyo dad dhintay oo xabad ku dileenna inay qoorta ka jareen. Marka madaxyadii dadkii dhintay oo dhan ayay qaateen. Waa lala yaabay, adduunka ma dhicin waxaa xaasidnimada ay Faransiisku ku sameeyeen dadkaas. Dadkaas waxay ahaayeen dad muslimiina oo waddankooda inay ka saaraan gumaysiga u dagaalamayay. Madaxyadii marka Baariisaa la geeyey. Aljeeriyiinta marka way ogaayeen dhibaatadaas. Madaxweynaha Faransiiska ayaa dhowaan marka booqday Algeria iyo wadamadii kale uu gumaysanayay waqooyiga Afrika ku yaalay. Waxay ogaadeen marka cadaawaddu dadka ay u qabaan inay aada u badan tahay. Dariiqyadaa lagu tuuriyey madaxweynaha, waa la aflagaadeeyey, intaasoo dhibaataa loo geystay. Marka hadda waxay dowladdu Faransiisku bilowday, waxay tiri si aan dadkan ula heshiino oon ka baabi'ino cuqdada iyo dhibaatada haysataa, waa in madaxyadii dadkii aanu ka dilnay aan qaadnaa, aan dib Algeria ugu celinaa, aanna ka tacsiyeynaa dhibkii dhacay in dadkaas gumaystayaasha ay geysteen, laakiin dadka hadda nool ay ka xun yihiin dhibaatada dhacday, aan ka tacsiyeen. Diyaarad gaara ayaa lagu soo qaaday madaxyadii, sida idinka muuqata sawirkan. Sanduuqyaa lagu soo qaaday, waa lasoo calanka Algeria lagu soo xardhay. Kadib waxaa la keenay waddanka Faransiiska ee waddanka Algeria ayaa la keenay, waxaa laga soo qaaday Baris. Marka dhibaatadan goormee dhacaysaa? Dhibaatadan waxay dhacaysaa sanadku markuu ahaa 1849-kii. Dadka la dilay waxaa ku jira hogaamiyeyaal dagaal kala soo horjeeday gumaystihii Faransiiska. Laakiin mushkiladda dhibka dadku ay kasii xanaaqeen maxay tahay? Maraykan imtixaan waaye. Maraykan ma ogola Faransiis inuu tallaabo qaado, meel walba waa laga soo xiray. Faransiis gaas buu u doontay iyo inuu iska maslaxeeyo dadka Aljeeriyiinta. Markaasaa Maraykanka jariiradda la yidhaahdo New York Times baa dadkii sii shiday. Haddana waxay ku tiri, madaxyada laydiin keenay lix qofaa la hubaa bes inay Aljeeriyaan yihiin, inta kale wax yaqaan male, meelahaas qabriyada laga soo aruuriyey waa laydiin keenay, wixiina mar horaa la daadiyey. Dadkii hadda marka maxay bilaabeen? War DNA ha laga qaado, kan ha laga qaado. Wixii fawdo kale kusii abuurtay, mushkilad kale. Faransiiskii waa yaaban yihiin, dhabarkay ka toogatay hawshii ay u socdeen iyo dadkii inay iska maslaxeeyaan oo dhan nag aa laga dhigay. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, way kacsan yihiin Aljeeriyaanka. Gaas maxaa adduunyada gaas lagu wareeray halkaas. Marka qodob kooban ayuu ahaa oo barnaamij kooban aan idinkaga soo diyaariyey. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordha waa arki doonaa, laakiin waxaa ogaataan muddooyinkan Faransiisku wuxuu iska daba dhiganayay waddanka Turkiga, isagoo leh dowladdii Islaamka ee Cuthmaaniyiinta dad badan oo Armeniyiin ee laysay, ilaa 3 milyan ilaa kan ee laysay ah. Hadda maanta maxay isku tiimbareeyeen? Inay iyagu waxa xasuuqeen, madaxa ka gooyeen, waxaan adduunka dhicin inay sameeyeen. Marka ceebtaas ayaa dhacday. Weli dadka Aljeeriyaanka ayaga ayay xaggooda sheekadu jirtaa, inay gaaska siinayaan iyo in kale, iyo inay cadaawaddii sii xoogaysanayso. Marka waa arki doonaa wixii warare soo kordha. Nadaara Show ayaad kala soconaysaa. Inta aan barnaamijka lamid ee ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.